Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaan jiray oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa macalinkiinii Englishka ee Macalin Cumar Maxamuud Ibraahim. Kusoo dhawaada maadadeeni Englishka ee fasalka grade 10. Welcome to our distance learning from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. I'm very happy to be with you, giving or delivering you with lessons from English classes. Arday, waa mahadsan tihiin. Waa aada ugu faraxsanahay in cashiradeena aan ku qaadano si wanaagsan. Waxaan maraynaa mid ka mid ah cashiradii ugu dambeeyey cutubka sideedaad ee ciwaankiisu ahaa Modes of Transport. Dabcan waxaan kusoo gabagabeyn doonaa cutubka sideedaad, ciwaanka magaciisa uu yahay cashirkiisa lixaad, ciwaanka cashirkiisa lixaad, ciwaanka sideedaad cashirkiisa lixaad ee ciwaanku u ah poetry ama sada. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa poem oo yani maanso ah ama gabay. Waxyaabaha cashirkan waxaan uga hadli doonaa oon diiradda ku saari doonaa styleska, qaababka gabyaaga u adeegsado luuqadiisa marka uu tirinayo maansada. Waa cashir aada u muhiim u ah, hordhacan u ah fasalada form 3 iyo form 4, maxaa yeelay haddii Ilaahayna gaarsiiyo fasalada form 3 iyo form 4, waxaa si qoto dheer leh aad u baran doontaan maansada, gabayga iyo cashirada la xiriira narrativeka ama literatureka u baahan firo gaar ah in aad xoogga ku saartid, maadaama ay u baahan tahay in luuqaddu ay markaa ka duwanaanayso sida caadiga ahayd, luuqadda caadiga ahayd ee proseka ahayd, oo markaa aad markaa tix a u gudbaysid. Hadalku maadaama uu kala baxo tix iyo tiraab, markaan waxaad ka soo guureysaa qaabkii hore caadiga aad u fikiraysid oo markaad form 1 iyo form 2 iyo aad ahayd. Hadda waxaad u gudbaysaa qaab oo muxuu ahay critical ah oo u baahan tahay maskaxdaada inay u shaqeyso si dadban ama si sarbeeb ah. Marka ugu horeyso inaan barana waxyaabaha poetryga ama maansada gabayga uu adeegsado gabyaaga, waxaana ka mid ah cashirka cutub, yani topicga hoos yimaada, subtopicga ee ciwaankiisu yahay style in writing. Marka aad qoraysid ama gabyaaga uu qorayo a poem, gabay, a poet has to use language. Gabyaaga wuxuu isticmaalaa luuqad. A poet is the person, a poet waa qofka, who writes, qora, a poem, gabayga qora waa gabyaaga. Gabayga waa poem, gabyaagana waxaa la yihahdaa poet. Gabaygu waa poem, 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 poem. Gabayga waa poem, gabayaagana waxaa la yihahdaa poet, poet. A poet is the person, waa qofka, who writes, qoraya, poem. Marka sidaa darteed the poet, gabyaaga, uses, wuxuu isticmaalayaa, words, erayo, carefully, si taxadir leh uu u isticmaalayo, colorfully, si qurux badan uu isticmaalayo, iyo economically, si oo muxuu ahay dhaqaale ahaan uu isticmaalayo hadalkiisa. He uses, way ka duwan tahay marka tiraabta iyo tixda, way ka duwan tahay marka hadalka caadiga proseka ama tiraabta. Waxaa la isticmaalayaa luuqad oo u gaar ah maansada ama poetryga. He or she, gabyaaga ha ahaado lab iyo dhidig, uses, wuxuu isticmaalayaa, words, ereyo, ereyadaas oo u isticmaalaya, in a manner, hab, that is appropriate, oo yani ku habboon, and effective, wax ku ool ah, to enhance, si uu sare u qaado, the message, ama uu si oo vivid ah, si oo dadka uu ku fahansiiyo Qaab oo attractive ah, soo jiidasho ah hadalkiisa, the message, fariinta uu muxuu ahaay ee gabaygaas uu xambaarsan yahay, being put across, oo rabo inuu usoo bandhigo dadka. Marka hadalkan maansida u gaarka ah ee gabyaaga, poetka uu isticmaalo, qaabka uu muxuu ah usoo bandhigayo gabyaaga waxaa loo yaqaanaa marka style. Style marka styleyada way badan yihiin. Marka stylistic devices ayaa la yihahdaa. Stylistic deviceska uu gabyaaga isticmaalayo way badan yihiin. Marka waxaa marka hore ugu muhiim ah poetryga inay ka ay tahay luuqad u gaar ah, ay jirto luuqad u gaar ah oo gabyaaga u isticmaalo, luuqadaas oo yani loogu soo bandhigo stylyo ama qaabab kala duwan. Qaababkaas marka waxaa loo isticmaalaa ama poetka u isticmaalaa si taxadir leh oo yani aada u qurux badan. Style therefore means, style marka sidaa darteed macnaheedu waxay tahay the manner, hab ama qaabkii, in which, taasoo, a poet, gabyaaga, uses, oo isticmaalayo, language, luqad, to convey, si uu u gudbiyo, his or her message, fariintiisa ama fariinteeda, to the audience, dadku ugula talagalay bulshada. Audience-ka waa dadka maaragtay muxuu ahay gabayga oo la rabo inay ka faa'iidaystaan. There are many styles used in poetry. Waxaa jirta marka qaabab badan oo gabyaaga uu ku isticmaalo ama uu ku soo bandhigo hadalkiisa maansada. Waxaa ka mid ah number one, in English waxaa la yihahdaa rhythm. Rhythm micnaheedu waxaa waaye in poetry, maansa ahaan, is created, waxaa lagu abuuraa waxyaabaha kala duwan ee soo socda: sound pattern, dhawaaqa, habka hadalka uu muxuu ahay ereyada u isticmaalay, ereyada dhawaaqooda; repetition, kusoo noqnoqoshada ereyada uu kusoo celcelinayo badanaa tuduc sadarkiisa dambe; length of lines, iyo tuduc walbo ama stanza walbo inta sadar uu ka kooban yahay. Dhawaaqaasa waxaa loo yaqaanaa marka laxan af Soomaali ahaan, rhythm. Okay, sound patterns oo yani dhawaaqyada kala duwan ee poetryga lagu isticmaalo oo poetka ku isticmaalo waxaa ka mid ah habab kala duwan oo loo yaqaano rhyme, in xarfaha u dambeeyay gabayga, ereyada, sadar walba ereyga u dambeeyo iyo ereyga ku xigo ay xarfahooda isu eg yihiin. Sidoo kale alliteration, in uu gabyaaga isticmaalo ereyo oo dhammaan ay ka bilaabanayo shibanayaal oo isku mid ah. Assonance iyo consonance dhammaan waxaan ku arki doonaa cashirka gudihiisa. Rhyme haddii aan tusaale kusoo qaadano, is the repetition, waa kusoo noqnoqoshada ama ku celcelinta, of the same sound, codka, yani ereyga ereyba erey kasii dambeeyo, word or words at the end of lines, sadar walbo ee kana mid ah, in a stanza, tuduc, yani jumladda meesha paragraph ay ahayd proseka ama hadalka caadiga markaan qoraynay proseka, tixda ama tiraabta, markaa waxaan isticmaalaynay paragraph iyo sentences, laakiin poetry, maansada, waxaa la isticmaalaa stanza. Stanza waa dhowr sadar oo ka mid ah gabayga. Sadar walba haddii dhammaadkiisa xarfaha u dambeeyey ay ku dhammaadaan hal muxuu ahay xarfo isku mid ah, marka hadalladaas xarfaha u dambeeyey iskaga midka waxaa loo yaqaanaa rhyme. Si guudna waxaa loo yaqaanaa rhythm. Laxanka codka oo dhan waxaa la yihahdaa rhythm. Marka xigta, it refers to words. Marka haddii aan si kale u dhigno, rhymeka waxaa loola jeedaa to words, ereyo, with similar sound, oo codkooda ama dhawaaqooda isku mid yahay. When writing an essay, marka aan sheeko caadi aan qoraynay, it is created, waxaa lagu samayn jiray, lagu abuuri jiray, laga dhisi jiray, from sentences, jumlado. A group of sentences. Marka aan rabnay inaan marka dhisno sheeko, sheekadu waxay ka koobnaan jirtay paragraphyo, paragraph ama cutubyo. Paragraph walbana wuxuu ka koobnaa dhowr jumladood oo laisku xiriiriyey say u noqdaan hal fikrad. Qodobka labaad, qaabka labaad ee muxuu ahay oo gabyaaga, poetka, uu isticmaalayo ama uu kusoo bandhigayo gabaygiisa ama maansidiisa waxaa waaye wuxuu ku muujinayaa waxa loo yaqaano theme.
Theme oo macnaheeda ay tahay cashir, ujeedada gabayga, cashirka laga baranayo gabayga, messageka, fariinta gabayga uu xambaarsan yahay, theme ayaa loo yaqaanaa. Theme, it is a message, waa fariin, or a lesson, mise waa cashir, that the poem, ee gabayga, is trying, waa cashir, waa fariin oo gabaygu isku dayayo inuu yani dadka u muujiyo. Examples ama gabyaaga uu isku dayayo inuu usoo bandhigo bulshada. Marka gabay lasoo tirinayo, gabyaaga usoo tirinayo, dhaqaale ahaan oo keliya uma talagelin. Waxaa kaloo loogu talagalay in dadka looga digo, in dadka lagu waaniyo, in dadka lagu baraarujiyo, in dadka maaragtay looga madadaaliyo. Ujeedooyin fara badan laga leeyahay. Marka waxaa ugu wanaagsan madda fariinta ee cashirka laga baranayo. Oo marka the poem is trying to express examples of popular themes. Marka gabay walbo fariin ayuu xambaarsan yahay. Fariimahaasi marka aad u kala duwan yihiin, yani muxuu ahay, mawduuc ahaan waxay ka hadlayaan. Waxaana ka mid ah love, inay macnaha gabayga uu yahay gabay jeceyl lagu tiriyey, mid loo tiriyey dagaal, war, mid loo tiriyey argosi, revenge, mid loo tiriyey sababto forgiveness, cafis, midna waxaa laga yaabaa inuu yahay tusaale kale hate, nacayb, etc, iyo kuwo kaloo la mid ah. Mid uu ka hadlaya waxbarashada, mid wuxuu ka hadlaya saaxiibka. Mar walbo themeka waxay ku saabsan tahay, gabay walbo hal theme ayuu leeyahay. More than one theme ma lahaanayo, hal theme ayuu leeyahay, hal message ama hal lesson ayuu leeyahay oo la rabo dadka in lagu fahansiiyo wax. Styleska kale oo gabyaaga uu adeegsanayo luuqadiisa waxaa ka mid ah personification. Personification waxaa la yihahdaa xaalad, situation whereby, xaalad oo gabyaaga uu isticmaalayo sifo qof uu muxuu ahay inuu macnaha qofka bini aadinka uu siiyo. Human personification give human traits and qualities of things. Qof ayaa wuxuu muxuu ahaa qof bini aadina ayaa waxaa la siinayaa sifada shay, macnaha shaygaasaa lagu matelayaa. Waxaana looga talagalay, ujeedada yani looga talagalana waxay tahay in lagu buunbuuniyo yani sifo weyn iyadoo macnaha loo isticmaalayo. Tusaale, she was a star oo kale. She was a star, iyadu waxay ahayd xidig. Ayadu xidig ma aheene, waxaa iyada la siiyey marka sifada xidiga oo kale. Aaday u iftiimeysay, aaday u qurux badan tahay. You see, isaga wuxuu ahaa libaax. Personification, qofka ayaa animal mise thing mise shay sifadiisa la siiyey, such as iyadoo la rabo in lagu muujiyo waxyaabaha la xiriira emotions, dareenka, desires, rabitaanka, sensation, sidoo kale gestures, baaqa, iyo speech, hadalka. Marka personification wax kale ma aha, waa hab oo gabyaaga u adeegsanaya luuqadda, isagoo maaragta siinaya shay qof bini aadin ah sifadiisa, ama qof bini aadina siinaya sifada uu leeyahay shay. Tusaale waxaa ka mid ah: the sun is smiling at us, qoraxda anaga ayaynu u qoslaysaa. The leaves are waving at the wind, caleentu waxay babinayaan ama haatinayaan dabaysha. Poem is composed into lines. A set or group of lines is called a stanza. Marka taas waa personification. Labada example waa personification, waa in la dhiga qof, shay in la dhiga booska ama la siiyo sifada bini aadinka, habkaas oo yani ay ku jirto micno dadban oo uu rabo gabyaaga inuu kusoo bandhigo hadalkiisa. Marka poemka ama gabayga wuxuu ka kooban yahay line ama layman, a set of or group of lines, dhowr group oo line ah, dhowr line oo muxuu ahay hal group isku ah. Mar waa shan group, mar waa shan sadar, mar waa muxuu ahay afar sadar, mar waa saddex sadar. Markay ugu yar tahay saddex sadar, mar waa mararka qaar laba sadar, mar waa laba sadar, mar waa saddex, mar waa afar, mar waa shan, mar waa lix, mar waa toddoba, mar waa sideed. Marka mar walbo ilaa intaas, ilaa sideed sadar ayuu tuducii ama stanzakii ka kooban yahay. Stanza ama tuduc waa qeyb ka mid ah poemka.
Qayb walbo oo stanza ah oo poemka ka mid ahna ama tuduc walbana wuxuu ka kooban yahay dhowr line, markay ugu yar tahay labo ilaa markay ugu badan tahay sideed tuduc ama sideed aan dhehe sadar ama line. Marka arday, cashirka waxaan kusoo qaadanay maanso iyo waxyaabaha ay ku kala duwan, qaabka qaababka kala duwan poemka uu yani ka kooban yahay, oo yani luuqada kala duwan ee gabyaaga u adeegsado inuu kusoo bandhigo hadalkiisa, fariintiisa. Waxaa ka mid ah dhahnay styleka, waxaa ka mid ah rhythm, waxaa ka mid ah rhyme. Waxyaabaha intaad gabayga aad ka hadlaysid ama aad su-aalaha gabayga aad ka jawaabaysid lagaa weydiin karo waxaa ka mid ah themeka ama messageka gabayga. Gabyaaga personification ma isticmaalay? Hadduu isticmaalay, tusaale ka bixi. Shay ma siiyey qof, macnaha sifadiisa? Rhythmka oo isticmaalay, sound patternska maxaa ka mid ah? Rhyme mu isticmaalay? Alliteration mu isticmaalay? Assonance mu isticmaalay? Cashirkeenii poetryga ee cutubka ugu dambeeyey, cutubka sideedaad ee ciwaankiisu ahaa poetry, halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Si fiican loo dhegeysto, hana laga faa'iideysto. Intaa cashirka ku xiga ka gaaraynay, cutubka ku xiga, waxaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.